بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمل عن الشقاق. والأنبياء يلونه في الفضل وبعده ملائكة ذي الفضل. هذا وقوم فصلوا إذ فضلوا وبعض كل بعضه قد يفضل. بالمعجزات أوجدوا تكرما وعصمة الباري لكل حتما. وخص خير الخلق أن قد تمما به الجميع ربنا وعمما. بعثاته فشرعه لا ينسخ بغيره حتى الزمان ينسخ. ونسخه لشرع غيره وقع حتما أذل الله من له مناع. والنسخ بعض شرعه بالبعض أجز وما في ذا له من غض. ومعجزاته كثيرة غرر منها كلام الله معجز البشر. واجزم بمعراج النبي كما رووا وبرئا لعائشة بما رموا. وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمل عن الشقاق. Wuxuu ka soo sheekeeyo inoo dambeeyey nabawiyaadkii, wuxuu inoo sheegay wixii u waajibay, kadibna wuxuu raaciyey wixii caqiide ahaa aan soo baranno ilaahiyadii nabawiyaadba lahaa in ay ku urursan yihiin bacdamaa uu ambiyadii wixii u waajibay iyo wixii ka mustaxiil wixii jaaza uu sheegay, marka inay ku urursan yihiin kelima shahaadata alislaam ama shahaadataani daalataani cala alislaam, nabinimada muktasab ahayn iyo howlahaas yuu ka soo hadlay. Hadda wuxuu inoo sheegayaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu afdalu lkhalqi yahay iyo cidda kusoo xigta xagga fadliga, tafsiil noocaasa yuu gelayaa. Markaan wuxuu yidhi wa afdalu lkhalqi, khalqiga kan ugu fadli badan cala alidlaaqi nabiyuna. Mubtada waa ka dhigan kartaa wa afdal, waxaase ka haboon mubtaduhu inuu noqdo nabiyuna. Wa nabiyunaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam afdalu lkhalqi, khalqiga midka ugu fadli badan weeye cala alidlaaqi duuduub ahaanba. Cala alidlaaqi waxaa weeye min gayri istithnaain oo kale wey, yani waxba laga soo reebi maayo, cala alidlaaq wey, waa siday tahayba, siday tahay weeyaan. Wa nabiyunaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam afdalu lkhalqi alculwi waasufli min aljinni waalinsi waalmalaki, yani waa fi dunya waalaakhira, caalamka culwiga iyo midka sufliga ah, jin iyo insi iyo malaa'ig, fi dunya waalaakhira intaba nabigeena afdal ah calayhi salaatu wasalaam. Cala alidlaaqi duubduub ahaanba, cala alidlaaqi min gayri taqyiidin aw min gayri istithnaa, iyadoon waxba laga soo reebina laisku wada qaaday ayuu nabigu ka sarreeyaa calayhi salaatu wasalaam. Famil Ka leexo can ishiqaaqi, khilaafka ka leexo. Wax yaroo khilaafa meeshaas qola soo gelisaye, khilaafka isagaa ka leexo. Oo khilaafkaa muxuu yahay? Hal nin baa isku dayay, ijmaac bay ahayd masaladaasu, xataa ahlu bidaci baa ahlu sunnaha ku raacsanaa, muctasiladii baa ku raacsanayd ahlu sunnaha inuu nabigu yahay afdal lkhalqi. Hal ninoo muctasilada ka mida la odhan jiray Azamakhshari ayaa wuxuu yidhi: maya, Jibriil baa ka fadli badan buu yidhi. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa nabiga ka fadli badan buu yidhi. Intaasuu markaa isagu khilaaf soo geshay. Khilaafkaa marka la sheegay shiqaaqa isaga leexa lagu leeyahay waa shiqaaqa Zamakhshari weeye. Marka mafamil cani shiqaaqi, khilaafkaa ka leexo. Asagu wuxuu u cuskaday baa layidhi, wuxuu yidhi malaku Jibriil cabaar baa la ammaanahaya, nabigana nafyu ljunuun baa lagu gaabiyey markii Ilaahay yidhi: inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Intaasoo dhan Jibriil baa lagu ammaanay. Wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiina ma waalna bes. Intaasaa looga baxay yidhi nafyu ljunuun, laakiin Jibriil cabaar baa lasoo ammaanahay. Taa marka waa lagu naqdiyey, xaashiyadana waad ku arki doontaa Baajuriga, oo marka waxaa weeye markay iyagu yidhaahdeen bashar baa baray iyo ma garanaysaa Ilaahay buu ku been abuurtay iyo waxaas markay yidhaahdeen, yaa waxaa la ammaanay malagii mucallimul ambiya ahaa ee inuusan bashar barin iyadoo la caddaynahay. Saasaa loo ammaanahay ee tafdiil nabiga laga fadilahay ma ahayn. Waayahay, oo munaasabay lahayd, wax walba munaasabay leeyihiin moogta. Axadka markaas aad ka ridaysid cid macnaha wax ka sheegayso oo maalan malagii bashar bay ku sheegeen soo maa, markaasoo kalaad ammaanay qofka soo maa, saasaa loo ammaanayo, warkiisa loogu yaro dheeraaday ma ahaa. Tafdiil oo nabiga laga fadilaya ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa weeyaan. Marka waa afdalu lkhalqi nabiga calayhi salaatu wasalaam markastoo la ammaanayo waa saasoo waxa weeye khalqiga asagoo ka midu haddana khalqiga ugu sarreeyaa ee marna khaaliqnimo iyo rabbinimo wax gaarsiiyey male. Culamada ammaantoo dhanna waa sidaas. Beydadka aad loogu ammaanay buu ka mid yahay kan waa afdalu khalqi cala itlaaqi nabiyuna famil can shiqaaqi. Xaggii kale waxaa ka mid ah, yani waxa weeyaan markii la ammaanahayey yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, yaa akrama alkhalqi, daa khalqi u yahay baa la sheegayaa. Hadda yaa akrama alkhalqi iyo wa afdalu lkhalqi waa isku mid oo ismu tafdiil baa meesha yaallo, khalqi baana loo idaafeeyey labadaba. Waxaa la yidhahdaa wasmu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayh, ismu tafdiilka waxa loo idaafeeyuu ka mid yahay. Marka iyagoo ammaanahaya inaynan ka saarayn makhluuqnimadii cubuudiyadii aynan ka saarayn baa kuu cad marka halkaas. Fa mablaqu lcilmi fiihi annahu basharun, soo ma arkaysid, wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Khayrkaas laftirkeeda waa ismu tafdiil, khalqigii wuu ugu khayr badan yahay. Wa ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama badbadina, wuxuu ahaa baa la sheegay, wuxuu ahaa baa la sheegay inuu khalqiga Ilaahay ugu fadli badan yahay baa la sheegaya, sooma? Khayru khalqillahi inuu yahay baa la sheegaya, akramu lkhalqi inuu yahay baa la sheegaya. Khalqigii waa ka mid oo makhluuqi kama baxsana, wamaca dalika makhluuq oo dhan baa ugu sarreeyaa. Waa saa marka ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa kusoo xiga markaan ka soconne? Waalambiyaa yaluunahu fi lfadli wa bacdahum malaa'ika dilfadli, malaa'ika dilfadli oo taadioo la reebay lagu idqaamo daalka, malaa'ika dilfadli. Walambiyaa, walambiyaau, ambiyadii ayaa yaluunahu nabiga kusoo xiga oo la xiriira, fi lfadli, xagga fadliga uga soo xigaan oy kala xiriiraan. Wa bacdahum bacda almalaa'ika, malaa'igta bacdigoodna, wa bacdahum ambiyaan halkaas, walambiyaa, ambiyadii intoodii kale, nabiyaalkii, yaluunahu nabigay la xiriiraan fi lfadli. Wa bacdahum bacda alambiyaai, ambiyada dabadeedna kadibna xagga fadliga waxaa ahaaday malaa'ikatu, saasuu beydka asalkiisu ahaaye, malaa'ikatu dilfadli, malaa'ikatullah, allihii dilfadli, ilaahaygii fadliga lahaa malaa'igtiisi wey. Intaasuu marka ka dhigay tafsiilkii markuu wax tafsiilkii ka hadlahayay. Nabigeennaa ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam, yaa kusoo xiga ambiyada intoodii kale. Ambiyadaas waa rusul iyo ambiya waa la isku qaaday, laakiin inay iyaga dhexdooda marka lasii dhexgala sii kala fadli badan yihiin waa lagaga warrami doonaa iyaga laftirkooda. Waayahay, wa bacdahum, ambiyada gadaashoodna xagga fadliga waxaa ahaaday malaaikatun, malaa'ika baa ahaatay, malaaikatun, malaa'ikatullaahi u idaafiyay, dilfadli, allihii dilfadli fadliga lahaa malaa'igtiisi baa kusoo xigta. Halkaa waxaa kuu muuqata marka malaa'igtoo la kala qaadin oo ru'asaa almalaa'ika iyo cawaam almalaa'ika aan loo kala qaadin baa ambiyada ku xigta. Taa micnaheedu marka waxaa weeye basharkiina wuu ka dambeeyaa intaa hore ambiyada horay martay mooyaane.
Oo nabigeena ugu horeeyo oo ambiyada ka malaa'igta ka horeysa, fadliga kaga horeysa ma ahane, wixii bashar ahaayoo kale oo ummadihii fadliga badnaayo Abubakar iyo Cumar iyo ay horkacahayaan, malaa'igtoo la isku wada qaaday ru'aso iyo cawaamba way ka dambeeyaan buu marka warkaasu noqonahayaa. Waana dariiqatul ashaacira, waana marjuuxa, waa laga xoog badan yahay dariiqada culamada ashaacirada mareen wey. Yacni waxaa tafsiilka soo socda maaturiidiyada yaa ka xoog badan tafsiilka maaturiidiyada. Macnaha waxay soo wadaan maaturiidiyada ambiyadii malaa'igta ruuxdaa la kala qaadaya, ru'asaa almalaa'ika weeye waxa ambiyada ku xigta. Halkaa dhexe waxaa galahayo ru'asaa almalaa'ika ku xiga cawaamulbashar oo loo jeeda wixii aan fusaaqda ahayn inta fiican oo ay markaa khulafaa raashidiintii ugu horeeyaan ayaa waxay ku xigaan ru'asaa almalaa'ika. Cawaamulbashar soo kuma xigaan, cawaamulmalaa'ika cawaamulbashar bay kasoo dambeeyaan. Taasaa yaa ka raajixsan oo midda maaturiidiyada oo beydka soo socda uu sheegayo. Malaa'igtoon cawaam iyo ru'aso loo kala qaaday inay basharka ka wada horeeyaan, cawaamulbashar inay ka wada horeeyaan, waa waddada ashaacirada, waa laga xoog badan yahay baa taas, waa laga xoog badan yahay, waa kaas. Walambiyaa yaluunahu fi lfadli wa bacdahum bacda alambiyaai malaa'ikatu llahi bilfadli baa ahaatay wey halkaa ku jirta iyadoo la kala qaadin soo ma arkeysa, waa dariiqada ashaacirada wey. Hada wa qawmun fasaluu id fadaluu wa bacdu kullin bacdahu qad yafdulu. Wuxuu yidhi haadaa taasi waa sidaas, haadaa ifham, haada taas saas weeye fahm. Wa qowmun qowm min almaaturiidiya, qowm maaturiidiyada ka mid ah, fasaluu way kala qaadeen, way kala fafasliyeen, id goortii fadaluu ay kala fadileen. Maxay kala fadileen? Bayna ru'asaai almalaa'ikati wa cawaamihim wa cawaami albashar, saasay u kala qaadqaadeen, waxaasay kala fadileen. Wa bacdu kullin mid kastana min alambiyaai waalmalaa'ikati qad yafdulu bacdahu, bacdigiisa kale uu ka fadli badan yahay, alaakhar bacdigiisa kale uu ka fadli badan yahay. Hada wa qowmun, haadaa taasi waa saas, ifham haada. Wa qowmun qowm fasaluu way kala qaadeen, id goortii fadaluu ay kala fadileen bayna ru'asaa'i almalaa'ika oy ambiyadii ku xijiyeen, wa cawaamihim cawaam almalaa'ika, wa cawaami albashar, oo cawaam almalaa'ika cawaam albashar bay kasoo gadaal mariyeen. Maxay yidhaahdeen? Ru'asaau almalaa'ikati Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, waxaa weye ru'asaa almalaa'ika moogtahay, kuwaas ambiyada ku xiji waa kow. Cawaamu lbashar Abubakrin Sidiiq, Cumar ay horkacahayaan. Cawaamulbashar waxaa loo jeedaa wixii fusaqada aan ahayn, dadka fusaqada tirsi maaha, tafsiilka kuma jiraanba, lama soo shay qaadayo. Cawaamulbashar waxaa loo dadweynaha tirada badan oo waxaa weeyaan fusaaqdii marka laga reebo dadka fiicanna ah oo Cumar, Abubakar, Cumar, yani maaragtay marka kasoo bilo Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, afarta khulafada, yani intii kale oo ka harsanayd casharatu mubashiriinta, saxaabadii, dadkii wanaagsanaay oo dhan markii ugu dambeyn isku wada kiciyo intaasoo iswadata ayaa ru'asaa almalaa'ika ku xiga. Cawaamu lmalaa'ikati marka malaa'igtii teedii farada badnayd oo ru'asada maa intii kale ahayd, cawaamulbashar baa gadaal laga soo marinhayaa oo ay ka dambeeyaan. Tafdiilka noocaas ay sameeyeenoo way kala fasliyeen, taasuu ku gaabiyey moogta id fadaluu, laakiin waxay kala fadlileen waa noocaas wey. Ru'asaa almalaa'ika waxay ku xijiyeen cawaamulbashar, cawaamulmalaa'ikana gadaal bay mariyeen, sidaasay yeeleen arrintaas. Marka tafdiilkaas alimaamu Subki wuxuu leeyahay, yani waxa weeye tafdiilka noocaas oo basharka iyo malaa'igta la kala falfadlilayo oo basharka qaarkii malaa'igta inay ka fadlilan yihiin la sheegayo oo cawaamta caadiga ahayda malaa'igta qaarkood, waxaa weeye ma aha arrin ictiqaadkeedu uu waajibay, jahligeeduna uu dhib leeyahay xagga caqiidada ma aha, bal wuxuu leeyahay nas qaadicana male, waxaana weeye waa maqaam khatar ah weeye, in laga gaabsadaa ka fiican buu leeyahay isagu, in laga gaabsado oo tafdiilka aan la gelin kaasaa ka fiican buu leeyahay. Waayahay, marka waa sidaas weeye. Wa bacdu kullin mid la arka bacdigiis oo maxay tahay min almalaa'ikati, min alambiyaai walmalaa'ikati, qad yafdulu, qadaas marka taxqiiq wey, inay kala fadli badan yihiin dhexda ma taal. Qad yafdulu inuu fadli, qad yafdulu qad xaqiiqe yafdulu wuu ka fadli badan yahay oo ka fadli bacdahu qaarkiis. Qadi mudaaric markay gasho taxqiiq ay keeni jirtay, taqliil keeni jirtay maaha, lugti kale weeye oo taxqiiq weeye, ilaa waa la hubaa moogta inay kala fadli badan yihiin. Oo markaan u noqono hadda ambiyada oo kale, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu ugu fadli badnaa ambiyada inteeda kale kusii xigta, lama kala qaadqaadina moogtahay. Ambiyada inteeda kale rusul iyo ambiya yaa loosii kala qaadi. Rusushana shantii ulcasmigahayd asaga garanaya, afartii baa kusii xigta, afarta laftirkoodaa kala fadli badan. Ibraahim calayhi salaam baa ugu horeeya, Nuux, Ciisa, waxaan leeyahay Ibraahim, Muusa, Ciisa, Nuux, afartaas iyo nabigana ululcasmiga isku ahaayeen shantaas.
Afarta ulcasmiga ah nabiga xigta, haddana nabigeena ku xigta, rusushii baa ku xigta, ambiyadii baa kusii xigta aan rususha ahayn oo risaale loo dhiibin. Saasay laftirkooda u kala fadli badan yihiin. Kuwaa laftirkooda waa kala fadli badan yihiinoo ru'asaa almalaaikati baa fadli badan. Ru'asaa almalaaika laftirkooda Jibriil iyo magaraysa Mikail baa ugu sii horeeya laleeyahay. Sidaasay u kala fadli badan yihiin. Marka yani halka qeybba ambiyada keliya markaad aadid, bacdigood qaar buu ka fadli badan yahay. Malaa'igta markaa aadidna, bacdigood bacdiga kale waa ka fadli badan yahay. Tafdiil baa dhexdooda kusii jira. Laakiin marka jinsi jinsi la aado ayaa sidii aan soo sheegnay ah, oo markaas ambiyadii aan la kala qaadin israaci, laakiin way sii kala fadli badan yihiin. Ru'asaa almalaa'ika, cawaamu albashar, cawaamu almalaa'ika, saas weeye waxa laga hadlahayo duuduubkaas. Laakiin ayaga haddii la dhex gala, soo maaha, wa bacdu kullin qad yafdulu, qad xaqiiqiya yafdulu, wuu ka fadli badan yahay bacdahu alaakhar, bacdahu alaakhar, bacdigiisa kale wuu ka fadli badan yahay markii hoos loo dhex gala. Saa weeyaan. Bilmucjizaati uyiduu takaruma wa cismatu lbaari likullin xatima. Wuxuu yidhi uyiduu waxaa lagu ayiday, lagu taageeray ambiyadii weeyaan waxaa laga hadlahay. Bilmucjizaati, mucjizooyin baa lagu taageeray, takaruman, yani tafadulan wa ixsaanan, tafadul iyo ixsaan Ilaahay uu u fidinayay ahayde. Wamaa cala lilaahi shayun yajibu, inuu mucjizo ku ayida rasuul Ilaahay subxana wa tacala waajib kuma ahayn, rasuul inuu soo dirana waajib kuma ahayn, inuu abuurana waajib kuma ahayn. Ee waxa weeyaan tafadul iyo ixsaan weeye wuxuu ugu ayidahayay. Wa cismata albaari iyo wa cismatulbaariba way kuu bannaan tahay. Bal god hadda godaalkooda igu xarakeeyey waa mubtada. Markaa wa cismatulbaari, allihii baariga ah ee khaaliqa ahaa ilaalintiisa, likullin uu ilaaliyey oo ambiyada iyo malaa'igta laysku darayaaye, xatiman waajibi, xatiman haa. Oo haddii cismatadii hore aad goday, xatiman haa baad odhanaysaa. Aliftaasaa nuunu tawkiid khafiifaha ka timide, yani mafcuulkeedii baad ku qadaraysaa midda xatiman haa. Waayahay, haddii la yidhaahdo mid marka hore wa cismata ah la kordhigana, waxa weeye marka waxay noqonaysaa, waayahay, damiir hadda ay ku mashquushay ma lehe, in la yidhahdo waxatiman cismata albaari likullin, damiir muuqday ku mashquushay mar haddaysan jirin, baab ishtiqaal ma noqonayse, iska soo horumari, waa iyada ficilka aho, marka cismatana mafcuulka iska noqoto, sidaas weeyaan. Marka wa cismata albaari waayo, waxatiman waajibi cismata albaari, allaha khaaliqa ah cismadiisa iyo ilaalintiisa, likullin uu ilaaliyey. Waayahay, oo likullin taas hadda maanta waxa weeye mar horaan waxaan soo ogaanay, ma og tahay, inay u waajibtay ammaana, ammaanadana cismayba ahayd, soo maaha? Oo daahirkooda iyo baatinkoodaba in Ilaahay ka ilaaliyay min atalabusi bimanhiyin canhu nahya taxriimin aw karaaha, yacni waa tii sidaas ahayd. Oo marka ammaanadii horaabaan usoo barano markii ambiyada wixii u waajibay markaan ka hadlaynay, markaasaa lasoo barto wawaajibun fii xaqihim alamaana, waa tii lasoo yidhi. Marka soo celintan haddana cismaa u waajibtay ley waa isla ammaanadii. Maxay tahay? Waxaa weeye malaa'ig baa la sheegay hadda oo horey aan lagu sheegin. Waxaa lagu tusayaa malaa'igtuna cismada inay sida ambiyadoo kale kula mid yihiin baa lagu tusaya, in ambiyada lagu daro malaa'igta oo cismadana iskula mid yihiin lagu tuso ayaa wa cismatilbaaridan loo soo celiyey. Malaa'igta loo dan leeyahay, ambiyada hore usoo ogaatay inay isku mid yihiin baa lagu tusahayaa. Likullintana waa likullin min alambiyaai waalmalaa'ikati weeyaan. Ambiyada horey u ogeyd iyo malaa'igta hadda lagu tusahayo inay la mid yihiin lagu tusahayo, saas weeyaan. Waayahay, uyidu waa la ayiday, bilmucjizaati, mucjizaad baa lagu ayiday, takaruman, tafadulan wa ixsaanan baa loogu ayiday. Waa tii la yidhi mucjizadu qowl tanziiliha la yidhaahdaayo, sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu canii bay ka dhigan tahay mucjizadu. Oo markii rasuulka Ilaahay soo diray usoo dhiibay muxuu ahaa risaaladii, yaa markaa waxaa lagu ayidayaa mucjizaad dadkii caajis geliyey oysan la imaan karin. Marka mucjizadii waa mucjizo muuqata, laakiin hadda qowl ma aha xaqiiqi ah, laakiin waxay ka dhigan qowl tanziila weeye, manzilat lqowl bay dhigan tahay, manzilat lqowl bay taallaa. Waxay ka dhigan tahay sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu canii bay ka dhigan tahay. Mucjizaadkaasaa lagu ayiday. Haddana bilmucjizaati markaa nabi walbaba mucjizada lagu ayidahaya inay tahay jamac inay tahay shardi ma aha. Hal mucjizo nabigii la siiyo ku filan baa laleeyahay, yacni oga markhaati kaca iyo ku ayididda risaaladiisa ayidaadeedii ku filan. Inay ambiyadu mucjizaadkooda tacadudeenna waaba u badnaydba, laakiin inayna shardi ahayn inay mucjizadu tacadudo yaa lagu sheegaya. Oo hadda jamacan tacbiirka unbaa mare, aysan hadda bilmucjizati oo kale iska tahay mucjiza hal mid inay ku filan tahay.
Waayahay, uyiduu bilmucjizaati waan garanay. Mucjizaadka nabigeena waxuu ka xusi doonaa, iska sug. Marka mucjize iyo waxyaabihii kale oo khawaariq caadaadkii kalena waa kitaabka horna waa kii loo kala saarayay, kanna xaashida uu kugu kala saari doonaa, Baajuurigu kala soco halkaas. Bilmucjizaati uyiduu bilmucjizaati takaruman tafadulan wa ixsaanan wa cismatu lbaari, allihii khaaliqa ahaa ee baariga ahaa, yacni ilaalintiisa, likullin min almalaa'ikati walambiyaa uu ilaaliyey, xatiman waajibihaa cismadaas, ama wa xatiman waajibi cismata albaari likullin, mid kasta oo malaa'igtii ambiyada ka mid ah Ilaahay inuu ilaaliyey oyna dembaabayn taa iyada ah. Waayahay, laa yacsuuna Allaha ma amarahum, taa caadi Qur-aanku u sheegayba ama malaa'igta toos looga hadlaya markaas. Waayahay, wayafcaluuna maa yu'maruun, kama lexleexdaan. Wakhusa khayru lkhalqi an qad tamama bihi ljamiica rabbuna wacamama. Wuxuu yidhi wacamama bicatahu, daa dambaa mafcuulkeedii beydka soo socda kasoo ka muuqata. Wakhusa waxaa la gaar yeelay khayrulkhalqi, khalqiga kii ugu khayr badnaa. Magaca lalaba le nabigeena, magac mushtaraka ma aha. Khayrulkhalqi waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Khayrulkhalqi baa la khaas yeelay. Waayahay, an qad tamama rabbuna, faacilkeedi wakaas, an qad tamama rabbuna, rabbigeen inuu ku taam yeelay, bihi asagaa khayrulkhalqiga ah sala allahu calayhi wasalama, aljamiica dhammaan ambiyadii. Aljamiica waa jamiica alambiyaa, ambiyadii o dhan lagu tamimay. Waa maxay? Nabi ka dambeeyaa uuna jirin oo khaatamu nabiyiin uu yahay, wa annahu laa nabiya bacdiina uu yidhi asagu sala allahu calayhi wasalama, taasa weeyaan. Wa camama wuxuu caam yeelay bicatahu, bicadiisa waa caam yeelay oo haddii nebiyaalkii hore deegaan gaara iyo dad gaara loo diri jiray, haddii waxa weye nabigeena kaafat alkhalqi ayaa loo diray, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo kulli waxoo dhan waa loo soo diray. Marka waxa weeyaan bicadiisa waa la caam yeelay. Inay bicadiisu caam tahay waxyaaba in la caqiideeyo la rumeeyo ay waajibka tahay ayay ka mid tahay, taas weeyaan. Wakhusa waa la khaas yeelay khayru lkhalqi an qad tamama rabbunaa, rabbigeen inuu ku taam yeelay oo ku dhammaystiray, bihi isaga aljamiica waa jamiica alambiyaai, ambiyadii o dhan uu ku taam yeelay oo wax nebigiisan ka dambeyna lagu khatimay, taasaa lagu gaar yeelay. Arrintaa cid la wadaagta ma leh, nabi ma jiro ilaa nabin baa ka dambeeyey, nabigeenna un mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Oo wacamama weliba uu caam yeelay bicatahu, bacatahu iyo bicatahu, baada laba xarakaa ku banaan. Bacatahu soo diridiisina waa la gaar yeelay. Cumuumu bicatihi marka waajib wey in la rumeeyo cumuumu bicatihi, nabiga soo diridiisa inay caam tahay oo makhluuq oo dhan loo soo diray, oo deegaan gaara iyo dad gaara midna aan loo soo dirin, oo khalqiga qayb gaar aan loo soo dirin ee dhammaan loo soo diray, taasaa lagu gaar yeelay buu ka soco. Fa sharcuhu laa yunsakhu bigayrihi xata azamaanu yunsakhu. Fa sharcuhu marka nabigeena sharcigiisa sala allahu calayhi wasalam, maadaama nabigo ka dambeyn, laa yunsakhu la nasakhi mahayo. Naskhiga sharciga ah waxaa la yidhaahdaa rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin bacdahu oo kale maalan. Waxa weeyaan waa xugun rafciga, xugun sharci ah in meesha laga rafco, laga qaado, daliil sharci ah looga qaadayo, mid kaleo xukun kaloo bedelahaya u daliilahoo keenahaya kana dambeeyey, kaas ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, marka nasakhii noocaas ahaa, yacni xagga sharcigeenna nabigeena calayhi salaatu wasalaam lama nasakhi karo nasakhi noocaas ahaa. Maxay nabi ka dambeeyo sharci keenahayaa ma jiro, waaba risaaladii rasaa'ilka lagu khatimay. Marka sharci nasakhahaya nabigeena sharcigiisa ma jiro. Fa sharcuhu laa yunsakhu, lama nasakhahayo, oo rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin nidaamkaas lagu nasakhi maayo. Naskhigan hore waa saas. Bigayrihi laguma nasakhahayo oo laa yunsakhu bigayrihi. Waayahay, xata azamaanu yunsakhu, xata azamaanu ilaa zamankaba yunsakhu, yuzaalu wa yurfac. Tanmarka yunsakhudii hore waxaa la rabaa laba kelmood ku horrasana inay kala duwan yihiin, haddaba lafdiga ku wada socdaane macnaha waa ku kala duwan yihiin. Yani nasakhi sharciga ahaayo rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin aba laa yunsakhu hore looga jeeday. Xata zamaanu yunsakhu ee yuzaalu wa yurfac, meesha laga saaro dee midda dambana noqonaysaa oo kii luqawigaha tooska ahaa. Kan luqawigaha saasay moogta isaalaya rafciye, kaas dambaa marka tana looga jeedaa. Marka lafdiga ka wada socdaa laba macno iyo labadaa yunsakhu ku kala aadan yihiin, noocaas weeye. Fa sharcuhu laa yunsakhu bigayrihi, lagu nasakhi mahayo, sharci kale laguma bedelahayo. Xata zamaanu ilaa zamaanka yunsakhu la nasakho, yuzaal wa yurfac, adduunku ilaa la duubo oo aakhira loo wareegaba, yani xugun lagu nasakhayo ma jiro. Marka iyada ana waxaa weeyaan dee Micnaheedu waxa weeyaan adduunka kii lagu khatimay, sharcigii lagu khatimay inuu shaqeeyo oo risaala khaalida waa taa risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa naskhuhu lisharcihi, lisharci gayrihi waqac xatman adalla Allahu man lahu manaca. Wa naskhuhu, nasakhidiisa, waa naskhu sharcihi wey. Wa naskhuhu naskhu sharcihi, sharciga nabigeena calayhi salaatu wasalaam nasakhidiisa, lisharci gayrihi, intii kaloo nabi ahaa sharcigoodii uu nasakhahayo, waqaca wuu dhacay. Kaasu shay jiro oo waaqici ah weeye, wuu dhacayba. Oo waxa weeyaan Injiil iyo Towraad iyo kulli waxaa lagu nasakhay kitaabkii nabiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo sharcigiisa. Xatman muxataman xaaluu yahay, nasakhidiisaas waa mid waajiba wey. Adalla Allahu, Allaha duleeyo, man manaca lahu, man manacahu bay ka dhigan tahay. Man lahu manaca, man manaca lahu ay man manacahu, ciddii mancisay oo tidhi mayna nasakhina, kuwii kalena waa jiraan, qolada la soo taagan dulli Allaha baduu yidhi. Wahum alyahuudu waannasaara, iyagaa moogtahay, iyagoo nabiga inay beeniyaan u socda waxay dhahday sharciyadana hore anaguna haysanaa, nin kalena Carab baa loo soo dirayoo halkaa waa kuwii istaagahayay. Marka waxa weye way diideen, soo maaha? Sharcigii hore in la nasakhay oo nabiga intay rumeeyaan sharcigiisa ku dhaqmaan baa la rabay. Taa way diidanaayeenoo dee shaksiyaal rumeeyey waa meesha, laakiin aqlabiyadooda waa kuwiisa halkaa tuurtay. Wuu habaaray marka sheekhu, Allaha duleeyu yidhi qolada diiday oo tiri ma nasakhin. Wa naskhuhu naskhu sharcihi lisharci gayrihi uu nasakhay, waqaca wuu dhaco, arrin jira weeye, xatman muxataman xaalu yahay, oo sidaa in loo rumeeyaba ay waajib tahayba inuu nasakhayba iyo wixii kalaa baaqi ah. Micnaheedu waxaa weye taasaa iska qaadan kartaa, kan waa isaga tegi kartaa oo kale noqonaysaa. Mana aha arrintu. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ma la ogolaba mid kale in la qaato, waaba la nasakhayba, mogta waa laga gudbay. Marka kan baad ku khasban tahay, diin kalena ma jirto. Kuwii hore Ilaahay soo dejiyo xaqa ahaa waa la nasakho, waqtigii loogu talagalaa dhammaaday oo xaggaa loo duubay. Waad rumayn, waajib bay kugu inaad rumaysid, laakiin ku dhaqan iyo raacid midaan wey oo rumayn ka bacdi ah. Waa kow. Adalla Allahu, Allaha duleeyo, man lahu manaca, ciddii mancisay, man manacahu, ciddii diiday ee Yuhuud iyo Nasaara, Allaha duleeye ayuu yidhi. Wa naskha bacdi sharcihi bilbacdi ajiz wamaa fii daa lahu min gaddi. Wa ajiz, waxaad bannaysaa, jaa-is waxaad ka yeeshaa, naskha bacdi sharcihi, nabiga sharcigiisa qaarkii nasakhidiisa, bilbacdi, bacdi kale lagu nasakhay. In Qur-aanku isnasakhi oo sunnadu isnasakhina, taana iyadana bannee, jaa-is wey, arrin jaa-is oo furan weeye. Haddana waa waaqico, way jirtaa waay. Oo markaa naskhu lkitaabi bilkitaab, naskhu sunnati bisunna, naskhu yani alkitaabi bisunnati wa bilcaks, afar suuray weliba ku imanaysaa. Kulli sidaasoo dhan way bannaan tahay, sidaasoo dhan way bannaan tahay. Qur-aanka aayado la nasakhay ayaa jira. Marka nasakhu muxuu yahay? Xukunkan waqtii loogu talagalay oo Ilaahay subxaana watacaala kama noqon. Annago hadda waxbaan samaynaa, waa naga hadlaayo, waan ka noqonaynaa, soo maaha? Macnihii waxa weye Ilahay subxana wataala asaa ugu talagalay xukunkan ilaa muddadaas inuu shaqeeyo, muwaqat u ahaado. Muddadaa markii la gaarana mid hebel in lagu bedeli doono, hore wax u jira u qadarnayd bay ahayd. Marka nasakhaas waa noocaas weeye, dee wax Ilahay ka khaldamaya ma jiraan subxaanahu watacaala. Marka in sharciga oo nabigeenu la yimid, kitaab iyo sunnaha, mido isnasakhahayo oo xukun jiro shaqaynhayo oo waqtigii loogu talagalay uu dhammaaday, midkii kale oo horey loogu talagalay lagu bedelayo, taa iyada ah waa arrin jaa'is ahoo way furan tahay. Ma aha inay mamnuuc tahay, ina dhici karin ma aha. Waajiz, waxaad banaysaa, naskha bacdi sharcihi, sharcigiisa qaarkii la nasakhidiisa, bilbacdi, bacdi kale lagu nasakhayo. Wamaa fii daa, arrinkaa kuma sugna, lahu, sharciga Ilaahay uguma sugna oo sharciga nabigeena, min qadin, min naqsin, nuqsaan uguma sugna, naqsi uguma sugna. Wuu isnasakhaya, waa laga noqday. Markii hore miyaa lagu khaldamay? Hiwaada noocaas ay acdaadu sheegayaan wax ka jira lama arko. Talagal bay ahayd in xukunkaanu muddo intaasa si muwaaqata uu shaqeeyo, kadibna mid kale lagu bedeli doono, sidaasay ahayd. Marka isnasakhidda nusuusta la sheegayo waa saas, oo naasikh iyo mansuukh baa shareecada ka mid ah oo nusuusta soo degtay ama timi oo soo aroortay yaa ka mid ah. Marka sidaa weeyaanoo wamaa fii daa lahu min qadin, maada marka waxaad ku xirtaa wamaa min qadin, wamaa qadun ay naqsun, wax nuqsaana kuma sugna, fii daa, arrinkaa isnasakhidda ah, lahu lisharcihi sala allahu calayhi wasalam uguma sugna. Wamaa min qadin, wamaa qadun ay naqsun, Nuqsaani uguma sugna, kuma sugna fii daa nasakhidda oo naskhu bacdi sharcihi bilbacdi ah, daadu taa wey la ishaarahay. Wamaa qadun min qadin, wamaa min qadin, wamaa qadun ay naqsun kuma sugno oo fii daa nasakhidda uu qaarkii qaar nasakhahayo lahu lisharcihi uguma sugna. Sharciga nabiga caleyhi salaatu wasalaam nuqsaan uguma sugno, lama dhahayo waxa isna nasakhahayo waxba kama jiraan lama dhahayo, ama waxa way ceebba halka ka soo gashay lama oran karo. Waa kaasa. Marka hore waa kii soo yidhi bilmucjizaati uyidu takaruma. Mucjizaadka nabigeena marka inay badan yihiin kuu sheegahayaa, inkastoosan hadda inta dabagalay uusan ayadii nadminin. Wuxuu yidhi wamucjizaatuhu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena mucjizaadkiisu kahiiratun mid fara badan weeye, gurarun oo bariir lahoo weji cadoo waxaa weeyaan soo fardaha wejiga cad haddii boqolaal fardaa lagu sii daayo lagama arkayo. Waa marka waa lixnimo iyo mashhuurnima meesha ku jirta. Marka waxaa weeyaan waa gurarun marka lagu leeyahay, yani waadixaatun mashhuuraat buu ujeedaa. Markaa waadixaatun mashhuuraat. Wa mucjizaatuhu mucjizaadkiisu kahiiratun mid fara badan weeye, gurarun ay waadixaatun mashhuuraat, waadixa oo mashhuur ah oo cidna ka dahsoonayn weeye. Minhaa waxaa ka mid ah kalaamu Allah, ilaahay kalaamkiisa, mucjizu lbashar, basharka caajis geliyey oo noociisoo kale ay la imaan waayeen. Waayahay, maalintaa og tahay oo uu sharcigaasu soo degay iyo hadda oo acdaadiisu ay carrada ka badan yihiin, oo waqtiga uu soo degaayena waqtigii dee carabtaas fasaxada isugu faanhayaan ay tahay, waxaa dhici weyday in isagoo kale lala yimaado oo la yidhaahdo waa kan kanba waa la mid, saanoo kale loo samayn karaa, maxaa ka macnaha in la yidhahdo suroob wey. Wax kastoy sameeyaan waxaan ku dhoweyn oo marnaba aan u ekaan karin buu noqday, uu caajis geliyey. Marka waa lala imaan waaya, fasaxadii iyo wixii bulaqa ahaa waa isu yimaadeen, way u maara waayeen. Marka waa mucjizulbashar wey, basharku caajis geliyey. Mucjizada marka nabigu sheekhu uu ku bilaabay mucjizaadka nabiga waa mucjizada ugu weyn uguna muhiimsan. Waayahay, way ugu weyn tahay oo uguna fadli badan tahay. Midda kale iyadu waa daa'im. Mucjizaadka kale mar unbay dhacahayeen moogta, dayixu mar buu kala dilaacay waa laga soo gudbay, biyuhu marbay faraha kasoo burqadeen waa laga soo gudbay. Wax taagan ma aha, fara biyo ka burqanayaa maanta kuu muuqda ma jiraan, waabay dhacdayoo taariikh ahaan iyo siir ahaan iyo adilo ummad haysata. Dayixu waa unbuu saa u kala dilaacay, ma kala taagna, waa ko. Laakiin qur-aanku waa kala taagan yahay, waa mustamir, moogta, mucjiza mustamira khaalida, way taagan tahay. Marka mucjizada ugu weyn weeye nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waaya, wamucjizaatuhu kahiiratun gurarun waadixaatun mashhuuraat. Minha waxaa ka mid ah kalaam ullahi, ilahay kalaamkiisii oo mucjizu lbashar, waa qur'aankaa wey, qur'aanka wey basharka cajaz geliyey. Wajzim bimicraaji nabi kamaa rawow wabari'an licaaisha mima ramow. Wuxuu yidhi wajzim jazmi, ictiqaad iyo iimaan iyo rumayn ku jazmi, bimicraaji nabiyi, nabiga koridiisii, korsashadiisii uu u korsaday maxay halkaa iyo samaawaadka, ilaa sabci samaawaat uu kor u dhaafay, ilaa xaytu shaa Allah, kamaa rawow siday wariyeen oo axaadiis baa lagu soo wariyey. Wabari-an bariyeen licaa'ishata radia allahu tacaala canha, ka bariyeen mimaa wixii ramow ay ku gameenoo asxaabul ifkigii iyo wixii Cabdullahi bin Ubay bin Saluul uu maleegay oo baatilka ahaa, dee qur-aankaaba radiyey oo kusoo degay arrintaase, taa inay ka beri tahayna rumee. Waa kaa. Waxaa jira marka micraaj iyo israa. Israhu marka qur-aanku waa sheegay oo suuratu Israa bilowgeedaba waa tan lagu sheegay, axaadiisna way sheegtay, ijmaaca ummaduna waa ku guntamay. Waxaa weeyaan inta labada xaram udhaxaysa, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, intaas israa baa la yidhaahdaa. Intaas marka maadaama nusuusta qadciyadu kusoo aroortay, qur-aankii kow ka yahay, axaadiis xoog leh iyo ijmaaci, intaa maadaama saa ugu soo aroortay, jaaxidkiisu waa yakfur, wuu gaaloobayaa. Qofkii jaxdiyo yidhahda ma dhicin wax israa la yidhaahdo, wuu kufrinayaa. Maxaa soo haray? Micraajkii oo laga bilaabo Masjidul Aqsaha laga bilaabo ilaa kor nabiga loo dheelmiyey, oo loo dheelmiyey markaas samaawaadka, Sidratulmuntaha, ilaa xaytu shaa Allah loo sii dheelmiyey. Arrintaas iyada ah taas waxaa ku soo arortay axaadiis mashhuuraad ah, mutawaatir ma gaarsiisna, axaadiis sixaax ahoo dee mashhuur ah baa ku soo aroortay. Waayahay, saasay marka u kala dhigan yihiin hawshu. Taa waa halkaas.
Wabari'an licaaishata mima ramow, waxaa weeye muna Caaisha waatay yani xadiis ifki dheer waa kan kaga sheekeynayo. Ugu dambeyn Qur-aan kusoo degay, xadiidka aakhirkiisa markaa tagtay, Qur-aan kusoo degay lagu beriyeelahayay, waad og tahay wixii xumaay ku gameen banaanka laga mariyey. Soo Qur-aan ma beriyeelin, in saas aad u rumaysid waajib weeye. Haddii waxaas laga beriyeelay qofku inuu Caaisha ku dhacday uu markaas qalbigiisa ay kusoo dhacdo ama uu rumeeyo ama uu maarata inayna beri ahayn arrintaa ictiqaadiyo, isagona uu ku gaaloobaya. Maxaa yeelay Qur-aan buu beeninaya qofkaas, Qur-aan baa beri yeelay moogta. Waa sidaas weeye. Wabari'an licaaishata mima ramow, wixii ay ku gameen asxaabul ifkigii, oo mima ramow asxaabul ifki wey, dad la yaqaan weeye, waad garanaysaa markaa. Wajzim jazmi bimicraaji nabiy, saasaa loo reebiyo, lama shadi karo, beytkaa kaaga jabahay. Wajzim jazmi bimicraaji nabiy, nabiga micraajkiisii. Hadda markaa isrihii muusan sheegina maxay tahay? Mar baa la isku qaadaaya micraaj la isku dhahaa, mar baa isra la isku dhahaa, waxoo dhan oo magacaas mido midka kale magaciisibaa la wadaajiyaa. Mar baa magaca labadaba loo isticmaali, magaca kalena labadaba loo isticmaali. Marka labadiiba inuu oga jeedaa suuragala baa la leeyahay, oo isra iyo micraajba. Wajzim jazmi bimicraaji nabi kamaa rawow, sidii ay wariyeenoo yani waxa weeyaan micraajka axaadiis mashhuura kusoo aroortay. Wabari-an licaaishata ka bariyeel bimaa ramow, wixii asxaabu ifkigu ay ku gameen. Wallahu subxana wa tacala aclam.